Soomaaliya Airline ba wax la odhan jiro, Air Insha Allah. Iminka Somaliland waxa weeyaan Insha Allah.
Inaku ictiraafkan doonaynaa maaha ictiraaf waddan keliya amba laba waddan la siiyo, waa caalamka oo dhan saad ictiraaf u heshid oo hal mar lasoo afjaro murankan iyo isjiidjiidkan dhinaca Soomaaliya ka imanayo, lasoo gebagabeeyo midnimadii lagu hongoobay.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa loo dhiibay shaksi aan u qalmin xilkaasi.
Su-aasha kale meesha taalla, guddidii ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland waa la kala diray, guddi lagu bedelay ilaa maantana maynaan maqlin, manaynaan arkin.
Budgetkaasi wax allaala wuxuu ku baxo iyo mee dad allaale dad uu ku baxo lama yaqaano. Xisaab xidh baanu doonaynaa.
Oo hadday noqoto safiiradii, qaar waa la bedelay, qaar lama bedelin. Wadamadii loo diray ilaa iminka waraaqihii kama aqbalin, sida safiirka Imaaraadka oo kale.
Madaxweynahan iminka fuulay, markii hore waxaanu ka qabnay shaki aad u weyn oo ah ina uu Soomaaliya ku xidhan yahay. Raana de waabuu ku xidhnaa markii hore oo
Madaxweynuhu afkiisuu inaga leeyahay sanadkani waa sanadka ictiraafka, waddada ictiraafkan kornay, laakiin tallaabooyinkiisii baa ilaa iminka aanan laga arkayn in uu
Safarkii uu tegey dalka Imaaraadku waxa uu na siiyey rajo aad u weyn haddaanu nahay Somaliland dariska dibadaha iyo gudahaba ku nool.
Laannu waddanku hadduu 15 jiho kala duwan iyo 15 qof oo kala duwan ay matalayaan, dee xaggee loogu hagaagi oo dadkii loo doortayna matalaana meel allaaliya meel ay joogaan aan la garan?
Maxaan ku idhahday dowladda Maraykanka oo dana gaar ahaaneed ka yeelatay Somaliland.
Haddaanad Somaliland waxba kusoo kordhin, dee maxaad meesha ka joogta?